Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Mahad Salaad oo amar adag dul dhigay agaasimaha iyo shaqaalaha guud ee Villa Soomaaliya. Baaris lagu bilaabay shaqaalaha madaxtooyada kadib shaki weyn oo soo baxay. Xaalad kacsan oo ka taagan madaxtooyada kadib godood ay sameeyeen shaqaalaha villada, iyo wararkii ugu dambeeyay xilal muhiim ah oo loo magacaabay saraakiil damul-jadiida. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, baaris ayaa lagu bilaabay shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya xilli shaki weyn arrintan uu ka dhashay. Waxaa soo baxaya macluumaadyo hoose oo tilmaamaya inuu jiro shaki xooggan oo ka dhex taagan gudaha madaxtooyada oo la xiriira shaqaalaha villada oo qaarkood si weyn looga shakisan yahay. Taliska Nisana markan uu bilaabay in uu ka howlgalo xarunta madaxtooyada oo uu madaxweynaha jamhuuriyadda ku shaqeeyo. Shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu bilaabay baaris dheeraad ah, waxaana lagu soo rogay amarro cusub oo ka yimid dhinaca NISA oo kala ah taariikh nololeedkiisa iyo xogtiisa gaarka ah, inuu keeno CV ay la socdaan shahaadooyinka caddeymaha damiinkiisa shaqada, baasaboorkiisa ama aqoonsiga, kaarka dhalashada, laba sawir oo cusub haddii uu gaari iyo hub leeyahay, iyo sharciyada uu haysto. Arrintan ayaana mar kale muujinaysa walaaca amni ee ka taagan gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana shaqaalaha dowladda gebi ahaan laga dalbaday inay soo dhammaystiraan xogaha muhiimka ah ee laga doonayo ee la xiriira galdacwadeedka iyo sidoo kale galbaariseedkooda shaqo. Waxaana arrintan ay abuurtay kacdoon iyo gadood ay sameeyaan inta badan shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya. Horey dhammaan macluumaadkan ayaa u yaalay xafiiska waaxda shaqaalaha ee madaxtooyada oo kaydisay. Tallaabada cusub ayaa la aaminsan yahay inay la xiriirto sidii bannaanka loogu saari lahaa shaqaalaha qaarkood. Hadda shaqaalaha waxaa wareysiyo ka qaadi doona xubno ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA oo laga soo diray xarunta hay'adda. Mar kale waxaa muuqanaysa cabsi iyo walwal weyn oo ka taagan xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Shaqaalaha villada qaarkood oo la soo xiriiray dhanka wararka ayaa inoo xaqiijiyey in arrintan ay tahay kala sooc iyo in la kala saarayo shaqaalihii qaarkood ee villada oo Farmaajo u dhowaa, kuwaas oo la rabo in bannaanka loo saaro. Walwal iyo walaac weyn ayay ka muujiyeen galbaariseedkan cusub ee NISA ay ku bilaabayso, xilli ay sheegeen in nidaamkii Farmaajo ay horumareen hubinta iyo galbaariseed dhammaystiran oo la xiriira damiinkooda, aqoonsiyadooda dowladeed iyo sawirro hore looga qaaday. Waxayna mar kale ka dalbadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddiga shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed inay soo farageliyaan shaqaaqooyinka iyo ficilada lagu hayo shaqaalaha villada oo ay sheegeen in marka ay noqdeen kuwo lixaad leh oo taliska NISA markasta uu soo rogayo amarro cusub oo ka dhan shaqaalaha madaxtooyada. Waxay sidoo kale tilmaameen in arrintan ay curyaaminayso howlaha shaqo ee villada, iyaga oo tilmaamay in amarkan uu yahay mid keligiis uu wato taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, iyagoo ku eedeeyey in ay doonayaan taliska NISA kala saaridda shaqaalaha iyo in si gaara loo beegsado tiimka shaqaalaha ee nabad iyo nolol ka tirsanaan jiray oo si weyn ugu dhowaa xafiiska madaxweynaha. Meelaha sida gaarka isha loogu hayo waa shaqaalaha inta badan ka howlgala xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan waaxda borotokoolka, xubnaha joogtada ah ee shaqaalaha xafiiska madaxweynaha iyo shakhsiyaad kale oo ka shaqeeya qeybaha kala duwan ee madaxtooyada, maadaama xafiiska madaxweynuhu uu leeyahay ama ka farcamo laamo kala duwan oo isaga hoostaga sida la taliyayaal sare, ergo iyo sidoo kale xubno u qaabilsan borotokoolkiisa iyo howlaha shaqo iyo qaabilaadda madaxda iyo mas'uuliyiinta kala duwan. Waxaana mar kale walaac weyn uu ka taagan yahay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Gadood weyn ayay sameeyeen shaqaalihii villada, waxaana markan la sheegay in dadka qaarkood ay diideen inay keenaan galbaariseedkooda maadaama kaydka villada ee ku jirto oo xilligii Farmaajo laga qaaday dhammaan caddeymaha kiisaska muujinaya in aysan ahayn Shabaab oo ay yihiin dad shacab ah una shaqeeya qarankooda. Balse waxay sheegeen arrintan loogu soo gabanayo in bannaanka loo saaro shakhsiyaadka ugu saameynta badan xafiiska oo la sheegay inay yihiin Tiim si weyn ugu dhowaa nidaamkii Farmaajo ee Nabad iyo Nolol. Dhinaca kale, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa amar adag dul dhigay agaasimaha guud iyo shaqaalaha guud ee Villa Soomaaliya xilli xaalad kacsanaan ay ka taagan tahay madaxtooyada kadib markii ay gadood sameeyeen shaqaalaha Villa Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa ka dalbaday agaasimaha guud ee Villa Soomaaliya Xuseen Xasan Sheekh inuu dhowro sharciyada iyo awaamirta ka soo baxaya villada oo uu ku qeexay inay tahay arrimo muhiim u ah amniga xafiiska madaxweynaha. Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay in taliska NISA uu gudanayo howlihiisa shaqo ee galbaariseedka xafiiska shaqaalaha, wuxuuna ka dalbaday agaasimaha guud ee villada in lala shaqeeyo xubnaha saraakiisha ah ee taliska ka socda ee imaan doona madaxtooyada, kuwaas oo wareysiyo iyo baariso kala duwan ku sameyn doona shaqaalaha guud ee Villa Soomaaliya. Amarkan ayaa durba ka dhaqan galay Villa Soomaaliya sida la sheegay, maadaama ninka Xuseen la yiraahdo uu aad uga gaabiyey howlaha shaqada ee villada kuna jahwareeray maareynta guud ee shaqaalaha madaxtooyada. Waxaana la sheegay inuu u dhaga nugul yahay amar kasta oo ka yimaada taliska NISA ama kan ra'iisul wasaaraha ama kan madaxweynaha, waana sababta keentay in shaqaalihii ay noqdaan dab labada dhinac ee ka saaran oo dhanna ay baarayaan dhanna ay u fududeynayaan in shaqaalaha qaarkood la kala diro. Agaasimaha madaxtooyada iyo guddiga shaqaalaha ayaa laga warsugayaa tallaabada ay qaadi doonaan, maadaama hadda shaqaaluhu ay muujinayaan cabasho iyo walaac weyn oo la xiriirta xagga amnigooda, sawirada laga qaadayo, cadeymaha marka la raadinayo oo ay sheegeen inay tahay mid la doonayo in lagu faafiyo baraha bulshada, taas oo ay sheegeen inay tahay mid khatar gelinaysa amnigooda iyo ka shaqeynta xafiiska Villa Soomaaliya oo ay sheegeen inuu yahay xafiis saameyn badan oo madaxweynihii dhammaa ee jamhuuriyadda uu ku shaqeynayo. Ugu dambeyntiina, haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey, xilal kala duwan oo loo magacaabay mas'uuliyiin Damul Jadiid ah ayaa markan bannaanka u soo baxday xilli Xasan Sheekh Maxamuud dib u soo ceshanayo saraakiishiisii ugu firfircooneyd ee nidaamkiisii Damul Jadiid xilligii teermkiisii hore, wuxuuna mar kale soo celiyey sargaal in muddo ah ka maqnaa howlaha ciidamada, kaas oo hadda loo magacaabay shaqo kale oo muhiim ah oo xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxday wareegtadan, sida ay caddeeyeen xubnaha baahiyey xogtan, kadib markii la sheegay in sargaalkan uu qalmo howlaha shaqo ee loo igmaday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u soo dhaweysanaya shakhsiyaadka iyo saraakiisha ugu firfircoon ee tiimka Damul Jadiid, wuxuuna meesha ka saarayaa gebi ahaan nidaamkii Farmaajo iyo ukumihii uu uga tegay madaxtooyada uu ka baqdin qabo inay ku dilaacaan. Wuxuuna mar kale magacaabay shakhsi ee aada muhiim ugu ahaa oo hore u soo noqday abaanduulihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa afhayeenka wasaaradda difaaca u magacaabay Sarreeye Guute Cabdulaahi Cali Caanood si loo xoojiyo xiriirka warbaahinta iyo wasaaradda. Wasiirka ayaa sheegay in afhayeenku ku kalsoon yahay in shaqadan uu kasoo bixi karo, isla markaana shaqadiisa u guto si hufan. Cabdulaahi Cali Caanood ayaa hore u soo noqday abaanduulihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo arrimaha ciidamada si weyn loogu yaqaano. Xilka loo magacaabay ayaa kusoo aadaya xilli dalka uu ka socdo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dowladdu ay ku dhawaaqday duulaan waddanka looga xoreynayo kooxdaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nagay intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Villa Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.